Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada caawa iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena caawa waxaa ugu muhiimsan, isla markaana aad kaga bogan doontaan, waxaad kala socotaa Super Computer iyo weliba saadaalintii ugu dambeysay uu sameeyey cidda ku guuleysan karaysa horyaalka wadankaasi Ingiriiska iyo weliba kaalmaha ugu sarreeya sida loo kala geli karo. Wararkii ugu waaweynaa update-ka ayaa qeybka nadiga kubadda cagta Man City oo go-aan ku gaartay mid kamid a xidigaheedu in heshiis waqti dheer ay siinayso, mid kalena si lama filaana iyadoo ay uga diri doonto. Toddoba wado oo ay kusoo dhammaan karto sheekada ku saabsan xidiga Isak iyo mustaqbalkiisa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale qeyb ay ka yihiin. Qodobada kale ee wararkeena aad kaga bogan doontaan waxaa kamid ah waqti dheer oo la tilmaamayo inuu kaga maqnaan karayo mid kamid a xidigihii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay qeyb ka yihiin Isak oo isagu tagay xaruntii Newcastle, muxuu halkaasi isagu ninkan ka sheegay? Nadiga kubadda cagta ee Liverpool miya warkaasi ka farxinaya mise? Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal. Muuqaalka waxaan ka codsanayaa like inaad nagu dhiirigelisaan, aad baan umahadsantihi. Markaasi aanu ku bilownay wararka hadda soconaya ee nadiga kubadda cagta Aston Villa iyo nadiga kale Arsenal laga soo xiganayo ayaa waxay ku waramayaan in heshiis dhaafsi ay wadageli karaan naadiyada Aston Villa iyo naadiga kubadda cagta ee Arsenal. Waxaa leeyahay Aston Villa waxay dooneysaa inay qaadato Martinelli, isla markaana Arsenal ay iyaduna faa'iideedu waxay tahay xidiga lagu magacaabo Morgan Rogers iyagu inay markaasi iyagu ay qaataan. Arsenal inay qaadato Roger ama Morgan Roger ninkii lahaa, halka kooxda kubadda cagta ee Aston Villa iyaduna ay qaadan doonto Gabriel Martinelli. Reer Arsenal miyaad ku qancaysaan? Bal fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Markaasi soo dhawaada. Haddii aanu ka hadlayno bal qaabka uu noqon karo isku aadka iyo weliba sida markaasi suurtagalka ee Premier League-ga, horta su-aalo badan baa laga keenaya qaabkaasi iyo waxaa iska bedeli karaa. Dad badan waxay qabaan inay markaasi uu saxmi karo horyaalka wadanka Ingiriiska, sida uu ku dhamaan karayo xiise gaara buu leeyahay. Saddex naadi baa jirta oo ku laabanaya: Wolves, Burnley iyo weliba West Ham ayaa la tilmaamaya muddo dheer kadib saddex iyagu soo laabtay, laba kamid inay badbaado ayaa la saadaalinaya. Naadiga Manchester United toddobaad, Newcastle naadiga shanaad, Aston Villa afraad, Chelsea lixaad baa loo saadaaliyey, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester Cityna kaalinta koowaad ay geli doonto, yacni iyada inay ku guuleysan doonto horyaalka Ingiriiska ayay saadaalineysaa The Sun oo xiganaysa markaa Super Computer. Markaasi marka waan arki doonaa, waa saadaalin, marka way dhici kartaa iyaduna. Markaa nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa go-aansatay in iyadu markaasi mid kamid a xidigaheedu heshiis waqti dheer ay siin doonto. Xidiga Rico Lewis ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayay ninkan mustaqbalkiisi inuu ka bixi karo kooxda kubadda cagta ee Man City, weliba uu aadi karo meelo kale. Daily Mail ee wadanka Ingiriisku waxay ku waramaysaa wiilkan isagu u dhashay wadanka Ingiriisku, waxaa leeyahay Rico nadiga kubadda cagta ee Man City ayuu isagu heshiis waqti dheer siinayaa, 5 sano ilaa 2030-ka ayaana qalinka uu ku duugaya markaa. Laakiin sidaas oo tahay, Pep Guardiola xilaareedka dambe haddaad aragtid ninkan waa baxaya hadduu yidhaahdo, albaabkaa loo furo waa leeyahay. Markaas ninkaa isma wareerinayo the Pep. Ma doonaysaa inaad sii joogto? Waad joogeysaa. Ma rabtid sooma inaad baxid baad rabtaa? Waad mahadsan tahay, waa kuu taalla, waa lagu diraya markaasi. Marka waa cajiib, ninkaasi nin sahlan maha oda Pep Guardiola. Markaasi haddaba waxaa jira sheeko yaable oo ku saabsan mustaqbalka xidiga Isak. Wararkii ugu dambeeyey waxay ku waramayaan Isak in toddoba qaab uu kusoo markaa mermi karo waayihiisa. Horta maanta waxa uu isagu tegay markii ugu horeysay xaruntii tababarka kooxda kubadda cagta Newcastle United. Wararku waxay sheegayaan in la arkay ninkan oo gaari wata, isla markaana sida shaashadaba aad ka arkaysaan isagoo gaarigiisi ayuu la tegay xaruntii tababarka kooxda. Isla markaana bayaankii xalayto naadiga kubadda cagta Newcastle ay soo saartay, kiisii ayaana kasii horeeyey oo uu ku tuhmay naadiga in ay jebisay ballamo hore wada galeen oo ahaa laacibkan inuu rabo inuu markaa baxo, isla markaan uusan sii joogeyn. Markaa Liverpoolna ay tahay naadiga keliya, naadi kalena uusan rabin, xitaa dalabaad hadii laga keena ama naadi kale ay u yimaadaan isagu inuusan doonayn, tan keliya uu rabo uu daneynay inay tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dabcan ugu dambeyn naadiga kubadda cagta ee maanta Newcastle way is arkeen. Ma jiraan faahfaahino iyo weliba waxyaabo kale oo laga helay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in cilaaqadu ay go-an tahay, xaaladdu ay sahleen, laakiin toddoba qaab ayaa la sheegay inay sheekadu kusoo afmeermi karto. Marka qodobadaas waxaa ugu muhiimsan isla markaana laga hadlayaa horta in la aqbalo Liverpool in laga iibiyo waa kow.
In sheekada lagu xaliyo, waana warar badan oo aada usii xoogeysanaya marka ay soo gabagaboobaan kulamada hadda soconaya, gaar ahaan toddobaadka hadda la ciyaari doono. Toddobaad kastaba kulamo soo lama ciyaaro. Toddobaadkan kulamada la ciyaarayo, Liverpool Newcastle markay iswajahaan kadib in laga wada hadli doono, waayo haddee in lagu inay siiyaan haddana la ciyaarsiiyaa dhici karta marka iyagii lagu garaaco. Marka ma rabaan, markaasi waxay doonayaan marka Anfield kulan ka dambeeya iyagu inay markaasi dhahaan waa wada hadleynaa. Marka in la aqbalo oo Liverpool la siiyo ko maxay tahay? Labo, in sanadka oo dhan ba markaasi lugta aan garoonka loo saarin, isla markaana uu isagu kursiga kaydka liinta ku cabo, waa dalab kale iyo dooq kale oo markaa miiska saaran isla markaana furan. Haddii taa ay dhacdo, iyaduna dharbaaxa bay ku noqonaysaa. 12 markaasi bilood ma sahlana. Ku darso in xal lala yimaado oo mushaaraadka loogu daro, yani mushaar badan buu dalbanaya, mushaaraad waali la siiyo. Xusuuso Wayne Rooney oo rabay inuu ku biiro Chelsea 2014-kii ayaa laga celiyey, isla markaana Manchester United ay ku qancisay inuu sii joogo, heshiisna uu isagu siiyey. Markaa ka horna waxaa la siiyey Everton baan filaya. Kadibna sanad inuu sii joogo isla markaana laga iibiyo naadi kale, waa qiil kale oo macquul la qanciyo, la yihahdo sanad joog, sanad kale markaasi kadib ayaad baxaysaa. Markaa haddii waxaasoo dhan la waayo, horyaalka Sacuudiga in loo diro markaasi oo iyaduna waa hal kale, lacag waaliyana farta laga saaro, marka lacag weligii uusan ku riyoon ayaa la siinaya, taana way dhici kartaa. Haddii xal la waayo, in la yidhaahdo amaah ku bax, iyaduna waa qodob kale oo leeyahay amaha in lagu diro markaas naadi aan tartan toosa kula jirnin la amahayo, sidii Victor Osimhen. Markaa in lala sugo bisha January inta halahaas saas laysu jiijiido, maalinta uu fiican yahan uu ciyaaro, maalinta kalena markaas wixii ka dhacaya ka dhaco, bisha January in lala sugo. Intan ayaa ah qodobada ugu waaweyn iyo sinaariyohaadka dhici kara ee miiska saaran, isla markaana arrinta Isak ay kusoo gabagaboobi karto. Markaas waxaa jirta sheeko kale oo ku saabsan Arsenal. Arsenal maanta waran qurux badnayn baa usoo yeeray. Waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Kai Havertz waqti dheer ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Xogaha waxay sheegayaan ugu yaraan dhowr markaasi bil inuu maqnaan doono. Markaa dhowr bil in garoomada uu ka maqnaan doono, waana dharbaaxo weyn oo naadiga kubadda cagta ee Arsenal ku dhacaysa haddii sheekadiisu ay rumowdo. Marka dhowr bil haddee ma fududa, dee dhowr bil inay adiga fududahay hamalaynin, khatar weyn bay markaa ku noqonaysaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay markaa 3 bil baa wada la tilmaamaya ama wax ku dhow markaa Kai Havertz isagu maqnaan karaya. Marka khatar ayay noqon karaysaa ninkan dhaawaciisu, dhaawac dhanka jilibka waaye. Marka ma fududa oo suuqa bay geli doontaa baa leeyahay. Marka waan arki doonaa waxa ay kusoo gabagaboodo sheekadaasi. Marka wiilkii lagu magacaabayey Gonzalo Garcia ayaa la siiyey abaalmarinta FIFA Club markaasi top scoreka awardka ayaa la siiyey. Mana sahlana marka la eego FIFA in la siiyo abaalmarinta, abaalmarin sahlan ma aha. Waa mid kamid ah abaalmarinada ugu qaalisan, waxaana uu ku helay shan gool uu isagu dhaliyey koobka naadiyada dunida, goolla uu ka dhaliyey kabta isagaa ku guuleystay. Canuga waa wacdariyay, canuga mustaqbal weyn ayuu leeyahay, canuga ammaan buu mudan yahay. Nadiga kubadda cagta ee Real Madridna waxay siinaysaa chance isagu xilaareedkan kulamo badan uu ku ciyaaro. Marka inkastoo xaletol uu bilo markaa kooxda Xavi kulankii ugu horreeyay kooxda uu bilowday, laakiin haddana bedel baa canugu waxa waaye laguma soo bilaabin yani. Marka waan arki doonaa. Oliver Glasner, ninka la yidhaahdo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, wuxuu ka hadlayaa umuuro dhowr oo ku saabsan suurtagalnimada in Marc Guehi Eze uu fasaxo. Labadu wuxuu qiyaasayaa kulanka markaasi khilaafad baa ka jira. Ninkan wuxuu rabaa tababaraha inuu sii haysto ugu yaraan xilciyaareed. Wuxuu leeyahay xilciyaareedkan bal aan sii joog kusii badbaado, laakiin aniga akhirka xilciyaareedka ama marka January marka la gaaro xilkan aad iga qaadid, haddana aad dirtay labadii xidiga ugu muhiimsanayd, laba caqli marka caqli waxgalaya uma eka. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa in aan sii haysto Eze iyo Marc Guehi, labaduna kulanka ugu soo horreeya naadiga ciyaareyso waan kusoo bilaabayaa buu taaganya. Marka inta meel aadi lahaa in wixii ka dhacaya ka dhaco, marka ama dhaawacmaan oo markaas naadiyadii iibsan lahayd ay ka boodaan. Marka sheekadu ma fudo, isjid badan baa ka jira Eze iyo sheekadiisa. Marka warar badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta ayaa ugu muhiimsan, isla markaana update-ku uu noqonaya. Marka Guehi inuu aado kooxda kubadda cagta Liverpool iyaduna waa loo hadalhayaa oo warar badan oo dunida kubadda cagta ayaa sidaasi sheegaya. Ninkii Marcus Rashford ahaa su-aalo badan baa la hordhigay. Markaas baa la yidhi, ka waran xaaladaada? Wuxuu ku yidhi, niyow aniga aad baan ugu faraxsanahay, Barcelona baan joogaa. Ka waran Barcelona iyo weliba markaa Champions League iyo koobka dunida Ingiriis kula guuleystad, kala dooro baa la yidhi. War ma idiin sheegaa buu yidhi, Labadu baan rabaa, buu yidhi, inaan la qaado halkan koobka dunida, markaas halkaasina anigu aan saameyn ku yeesho. Marka saas buu isagu rabaa dee. Marka waa arki doonaa. Atletico inaad tagtid oo aad sanad soo joogtid masiibo ka weyn ma jirto, anaa ku dhahaya. Adu waa laga yaaba inaad iska tiraahdo saas ma way dhici kartaa, lakin waxaan kuu sheegayaa sanad Atletic aad soo joogto waxay ka daran tahay sanado badan. Feri nadiga kubadda cagta Atlético Madrid buu isagu joogaa sanad. Ninkii ah Alvarez tintii dhan waa ka bedel, sidaas aad arkaysaan baa ka daacada. Canugu isagoo sidaan buu ahaa markuu tegayay, sida sawirkaba laga arkay. Marka adduunku waa iska xaalkiisu. Marka waa harka labadiisa geli soo maqlin. Nadiga kubadda cagta Manchester United, shabakado kala duwan oo san ay ku jirto Coach of Offside iyo kuwo kale intuba waxay leeyihiin Manchester United waxay dooneysaa inay u dhaqaaqdo Eduardo Camavinga, wiilka, maadaama ay ku fashilmeen Baleba, ninkaas bay rabaan inay soo qaataan. Wuxuu u arkaya Amorim mid kamid a kuwa ugu muhiimsan. Markaa sawiro kala duwan baa maanta baraha bulshada aada loo hadalayay, laakiin Camavinga waa mid kamid a xidigaha la saadaalinayo Manchester United in markaasi ay safkooda xoojiyaan. Marka waan arki doonaa, dood fara badan baana ka jirto arrinta ku saabsan Real Madrid. 80 milyan baa laga yaabaa inay tiraahdo marka, waana lacag culus oo ay adag tahay markaasi, inkastoo 100 milyan diyaar ay u tahay inay bixiso kooxda kubadda cagta Man United markay joogto laacibka cajiibka unbelievable-ka Baleba. Sheeko Baleba ka weyn baa jirta oo aan ku hayaa. Goor dhaweyd Renato Veiga oo ka tirsanaa Chelsea wuxuu ku biiray kooxda Villarreal. €29.5 milyan ayaa package ahaan adoniso waxa dhanba qaam raam maqli jirta, isku duub ayaa looga qaatay markaasi. Isku duub baa markaa sheekadu looga qaatay wiilka halkaas isagu aaday. Akanji City waa ka tegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin ninkan Galatasaray ayuu rabaa in gebi ahaanba uu isagu aado. Dabcan wuxuu isku dayay inuu sii joogo, laakiin Pep Guardiola maadaama uu isagu haysan optiono kale, xiddi kasta uu arko wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo uu diro. Ninkii diiday waa diiday, nin kale laakiin wuxuu ku dadaalayaa sidii u diri lahaa. Marka ninkan Turkiga waa laga yaaba in loo diro ninkaasi. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey. Wissa Brentford ka tegaya, Newcastle buu isagu aadaya. Nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen iyo weliba Milan ayaa ka wada hadlay heshiiska xidiga lagu magacaabo Victor Boniface. Boniface ayaa yes yiri ama ogolaaday kooxda kubadda cagta Milan inuu ku biiro, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Marka caawa wararkan kuwa ugu waaweyn dunida kubadda cagta aad baa loo hadalhayaa. PSG waxaa ka tegay Carlos Soler, sida xogihii ugu dambeeyay ay sheegayaan, waa ka dhamaanaya already. Markaasi aada mahadsantihiin daawadayaal. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like nagu dhiirigeliya. Salaam.